Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana xafiiskiisa ay kulan kula qaateen badhasaabka gobolka Sool. Intaasi kadib agaasimaha iyo mas-uuliyiinta ku wehelinayay safarka ayaa kormeeray xafiiska wasaaradda gaadiidku ku shaqayn doonto ee gobolka Sool, sidoo kalena xilkii si rasmi ah ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaraddaasi iyo isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horreynna waxaa ujeedada socdaalka wafdigani ka warbixiyey agaasimaha waaxda gaadiidka beriga, Maxamed Axmed Sugaal, isagoona si rasmi ah dukumentiyadii ugu kala wareejiyey isuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, isuduwe. Annagoo kala wareegaynaa dukumentigii gaadiidku lahaa, kuna wareejinayna isuduwaha cusub ee aan u soo magacawnay iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa gaadiidka.
Dhinaciisa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa sheegay inay dardar gelinayaan howlaha shaqo ee horyaalla wasaaraddaasi.
Agaasimuu sheegay, hawshii shaqana waanu la wareegnay. Sidoo kale waxaanu ka guddoomaynaa wasaaradda howlaha guud laba xafiis oo halkan loogu talagalo si kumeel gaadh aan ugu sii shaqayn doono, annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayna. Safarkaygana wuxuu daaran yahay uun, maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad cusub, in gobolladii dalkao dhan xafiisyadii laga furo, shaqaalihii wixii howlaha guud nagaga soo wareegay iyo isuduwayaashoodii oo la magacaabayo laysku habeeyo, wixii shaqo ay u baahan yihiin iyo gaadiid iyo xaaladooda inaanu ogaano, wasaaradduna ay shaqadeedii si deg dega u bilowdo. Waxaanu soo marnay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oonu shalay joognay. Maantana waa nagan waxaanu joognaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood beritoole.
Dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale hoosada gaadiidka ee gobolka Togdheer, isagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo wafdigan uu hogaaminaya ee uu ka mid yihiin isuduwaa iyo agaasimayaasha kale ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, iyagoo u socda kormeer howleed.
Wuxuu ka mid yahay markaa safarkanu mid ka mid ah safarrada aanu gobollada bariga ku marayno, iyadoo ujeedka safarkaygu yahay ukuurgelidda xaaladda shaqaalaha ay ku sugan yihiin, xafiisyadii iyo dhismayaashii ay wasaaradda cusub ku shaqaynaysay, ka warhaynta iyo u xogogaal noqoshada gaadiidka dowladda.
Sidoo kale maanta waxaan ugu sugannahay xaruntii gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, xaruntaasoo maanta aanu joogno inaanu kuurgalno xafiiskii gobolka Togdheer iyo sidii loo dardargelin lahaa adeega uu hayo dadweynaha.
Socdaalkayga ujeeddadiisu waxay ahayd annagoo u kuurgelayna, soo indhaindhaynayna, hirgelinayna, maadaama ay tahay wasaaraddan gaadiidku wasaarad cusub, xafiisyadii ay ku yeelan lahayd gobollada dalka oo dhan. Waxaan iminka joognaa gobolka Togdheer oo dhismahan quruxda badan ay leedahay wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta iyo dhulka. Waan uga mahad celinayna runtii intaan xafiis helayno sida fiican ay noogu sharfeen. Sidoo kale waxaanu soo kormeernay, waan mardhow kormeeri doonaa xaruntii gaadiidka ee hoostada aan ugu talagalnay gobolka Togdheer oo dhan gaadiidka dowladda in lagu dayactiro, ay noqoto goobta lagu soo ururiyo. Sidaa ogtiin gaadiidka.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV.